Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda kala duwan oo online-ka casharada ku qaata casharadii barashada kombyuutarka Microsoft Word, annagoo sii marayna lesson 7 ayaa waxaan la soo xiriiri doonaa pagekeenna. Haddii Somali Star Online baan la soo xiriiri doonaa. Kana waxaan kusoo geli doonaa macalinka magaciisa maxamed org wordpress com. Halkaasaan la soo xiriiri doonaa. Wixii macluumaadana halkaasaan kusii diyaarsan doonaa oo aan isku weydaarsan doonaa. Wixii talooyin iyo tusaalooyin ah halkaasaan ku kala qaadanaynaa. Waxaan kaloo la soo xiriiri doonaa pagekeena kale, Direct Number, waana muhim jiddan taas, Professional English Language and Computer Teaching. Waxaan la soo xiriiri doonaa direct number. Casharada inoo soconaya marka Word uu soo dhammaan rabaa, lesson 7 baan sii maraynaa. Excel baa ku xiga, Access iyo PowerPoint, QuickBook, Accountant, kadibna Android, Linux security, iyadoo Windows casharadii aan soo qaadanay horay. Waxaa noo harsan waa Excel inaan kasii bilowno, Access, PowerPoint, Microsoft Office. Halkaa ayuu kusoo dhammaanayaa. Marka afarta application oo kala duwan ayaa laisku yidhaahdaa Microsoft Office: waa Word, Excel, Access, PowerPoint, QuickBook waa accountant. Si gaar aan u qaadan doonaa softwareadan kala duwan amaba operating systemyadan kala duwanna si gaar aan u qaadan doonaa. Okay, good. Waxaan soo gudagalayaa cashirkayga maanta, waa security-ga, sidaan ugu xiran karnaa security buuggeennan oo halkaa inoogu diyaarka ah, oo saan labada dhinac aan u kala qaadnay oo aan u kala qornay. Haddii aan rabno, ka waran inaan labada qoraalka labada dhinac saa ka ah aan isku dhinac ka dhigno, maxaan samaynaynaa? Waa muhim jiddan. Ardayda basicga lala hadlaya computerka, ardayda basicga keliya ayaa cashirkan iskale. Ardayda advancega lama qaadanayaan, way garanayaan ayaga. Okay, kan markaa labada qablac aan u kala qornay, qaybtan iyo qaybtan, oo hadhow waxaan usoo saari doonaa hal warqad baan labada dhinac kaga dhigaynaa. Okay, good. Markuu saan u qoran yahay, waxaan ka dhigi karnaa isla haddii aan bedelno sectionkan ku shaqaynayna, haddaan wax ka bedelno, wuu isbedelayaa asigii, hal warqad buu isku noqonayaa. Intaa waa muhim jiddan. Hadhow marka la printer garaynayo, laba dhinac haddii loo printer garaynayo, sidii horey aan usoo samaynay aan isticmaalaynaa. Haddii kale waxaan isticmaalaynaa inaan ka dhigno markaan printerkana isticmaalaynaa. Printerkeena halkaan uu noo saaran yahay, quick printerkaasaan ka dooranaynaa. Halkaan waxaan soo gelinaynaa printerkii noocuu ahaa. Ila soco, taas waa fahnay. Marka horena waa usoo qaadanay cashiradan Wordka, waa iska soo dhammaadeen. Ardayda lala hadlayaa. Option iska halkaasaan ka dooranaynaa. Marka haddii aan rabno inay warqadeennii inoo ahaato oo saan ay ahaato, iyo haddii ay ahaanayso, iyo haddii aan wax ka badbedelayno, halkaan ayaan kaga badbedelaynaa. Okay, intaanan printer garaynna waa fiirin doonaa warqadeennii. Waa muhim jiddan taas. Marka hadba screenkan halkaan kala soconaynaa intay tahay. Okay, close, waa iska xiraynaa tan. Warqadeeni sidaan weeye, oo waxaan rabnaa inaan security u samaysana. Buug yar weeye oo aan ku qoranay, halkaan noogu qoran oo iskuulka Somali Star Online uu iska leeyahay bugaagtiisa computerka qeybaha kala duwan weeye, oo af Soomaali, English isugu qoran, ku wada diyaarsan. Waxaan rabnaa marka buuggan inaan u samaysano security ku xirano. Marka waxaan samaynaynaa oo keliya halkaan markaan imaano, buugga wuu noo save garaysan yahay, save as. Ila soco step by step. Waa lesson 7 waxaan ku jiro buugga. Markaa ogaato inuu halkan save garaysan yahay, uu halkan ku qoran yahay oo aad aragtid, halkan tools baa imaanaysaa, halkan option, general option baa imaanaysaa. Halkan markaa imaado, security password baa halkan ku xiraysaa. Marka passwordka markaa geliso, markaan passwordkan geliyo, waan imaanayaa. Okay, confirm password baa halkan laysiinayaa. Marka waxaa leeleeyahay "Re-enter password option to open." Saa ugu furto passwordka mar labaad ku celi, isla kii baa ku celinaysaa, ma bedeli doontid passwordka. Haddii kaa halkaa soo gelisid, mar labaad kanaa gelinaysaa. Okay, save baa sii dhahaysaa. Marka kan waa iska tuuraynaa. Passwordka suu u qaatay baan ku ogaanaynaa iyo hadduusan qaadan. Passwordka hadduu qaatay, haddii hadduusan qaadan baalkaasaan ka ogaanaynaa. Waan soo gudagelaynaa. Marka start buttonka oo office halkaasaan ka dooranaynaa. Buuggii ahaa aan wadnay oo aan hadda password kusoo xiranay ayaan dooranaynaa. Waa inuu isla markiiba passwordna weydiiyaa. Waa kaa passwordka aan soo gelinay, waa wada garanaynaa, waa ku furaynaa. Waa intaasoo keliya passwordka sida lagu xirto buwaagtan oo kala duwan. Okay, good. Iyadoo aan soo barnay cashirkeenaan cashir ka horreeyey sidaan ugu soo xiran lahayn sidaan usoo isticmaali lahayn Word Artskii, cashiradii kala duwanaa aan soo baranay, Sida xafladaha waraaqaha loogu qoro waa soo baranay. Microsoft Word wuu iska soo dhammaanaya, waxaa bilaabanayo Excel oo accounting asiga. Okay, good. Ardayda la wada socota Somali Star Online Training, casharada kala duwan markaa qaadata, stylekii waa soo baranay, homekii waa soo baranay, menu barka waan baranay, tool barka waan baranay. Okay, waxaa styleka farta loo kala bedelayo waan baranay, paragraphka waa baranay, Office inta noogu muhiimsan waa badan, sida pictureska loo habeeyana waa ku baranay. Okay, maxaan sii maraynaa marka cashiradeena markay iska soo gabagaboobeen? Hadda waxaan fiirin doonaa passwordkii aan kusoo xirnay, oo waxaan dooran doonaa save ah sidaan passwordka ugu soo xirnay. Halkaan markaan joogno tools baan dooranay, waxaan dooranay general option. Waa fahanay intaa. Marka general option markaan doorano kadibna waxaan dooranaynaa passwordkeenii. Marka passwordka sidaas ayaan ugu soo xiran doonaa. Okay, buuggan marka waxaan kusoo ugu talagalnay cashirka security-ga ahaa inaan password kusoo xirno. Password af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa raqam sir ama lambar sireed. Soomaalida waxaan idhahnaa lambar sireed. Sidee buuggeenaan ama warqadeenaan ugu xiran karnaa lambar sireed oo kale? Okay, casharadii intii faraha badnaa way soo dhammaadeen. Word lesson 7 baan sii maraynaa, waa iska soo koobaynaa. Waxaan u gudbi doonaa Microsoft Excel, waxaan usii gudbi doonaa Microsoft Access, waxaan usii gudbi doonaa Microsoft PowerPoint. Kadibna waxaan gudageli doonaa applicationada kale aan rabnay ama buugagta kale aan rabnay, sida QuickBook accountant iyo software aan ku baran doono networkingka iyo Linux operating system iyo Android operating system. Waana Somali Star Online Training, casharadii kala duwanaa. Markaa waxaan la soo xiriiri doonaa pageka macalinka magaciisa oo aan kusoo gudgeli doono maxamed org.wordpress.com. Halkaasna waxaan ka heli doonaa cashiro kala duwan. Wixii macluumaada iyo wixii fariimaha waxaan ku kala isku dhaafsan doonaa halkan pageka Somali Star Online Training. Marka cashiradeenii professionalka ahaa, Professional English and Computer Teaching, ka baro Somali Star Online Training. Waxaana la soo xiriiri doonaa oo direct number, waana Engineer Maxamed Axmed Bir. Casharadiisii taxanaha ahaa, afartii application oo ardaydii buuggan uu usoo dhammaan rabaa. Excel bay bilaabayaan, Access bay bilaabayaan, PowerPoint wuu dhammaanayaa. Marka Office, majmuucada laysku yidhaahdo Office, intaas ayuu ku egyahay. Waa applicationka koowaad, waa Word, Excel iyo Access iyo PowerPoint. Haddii aad doonto kan keliya waa baran kartaa, haddii aad doonto kan keliya waa baran kartaa, haddii aad doonto kan keliya waa baran kartaa, haddii aad doonto kan keliya waa baran kartaa. Qasab maaha inaad wada taqaano, qasabna ma aha inaad afarta wada qaadatid haddii la doono. Macnaha qof walba wuxuu dan asaa yaqaano inta uu danaynayo. Okay, QuickBooksna waa gaar, waa xisaabaadka iyo accountinga ku baran doonaa. Sidaa darteed markaa fi amaan Allah, waxaan la soo wada xiriiri doonaa pagekeena Somali Star Online blogspot.com. Sidaa darteed fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.